Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Bacdallah, waxaan u mahad celinayaa marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Muxuu ahaa, maanta aanu isugu nimid halkan macadkii ama muxuu ahaa tababarkii ugu horreeyey inaan furno, muxuu ahaa, Somtel Technology Training Centerkii inaan ugu ku bilowno ardadii ugu horreysay oo ka kala socota Jaamacadda Jamhuuriya iyo jaamacadda SIU. Labadan qaybood waxay isugu jiraan qayb muxuu ahaa IT ama ICT ah iyo muxuu ahaa qayb telecommunication ah. Marka Ilaahay baa mahad iskale in ay noo suurto gashay annakoo mar dhow xafladdii furitaanka ay wiiggii hore noo qabsoontay, maantana in ay muxuu ahaa si toosa ay uga faa'iidaystaan muxuu ahaa ardaydii aan ugu talagalnay ee aan u dhisnay muxuu ahaa tababarkan, muxuu ahaa centerkan tababarka technologyga muxuu ahaa lagu tababarayo ardada Soomaaliyeed iyo gabdhaheenna iyo wiilasheenna Soomaaliyeed lagu tababarayo. Tababarkan ama macadkani wuxuu saldhig u noqonaya ama asaas u noqonaya ama taariikhda Soomaalida ka geli doonaa, insha Allahu tacaala, meel muhiima. Ardadeenna Soomaaliyeed waad ogtihiin, ma haystaan ama ma heli karaan meelo noocan oo kale ah oo intay ku tababartaan muxuu ahaa wixii ay soo dhigteen ama jaamacaduhu u soo dhigeen, kuliyadihii ay soo barteen ama maadooyinkii ay soo barteen, in ay u rogaan ama ay si practical ay uga mataqaana uga midho dhaliyaan. Sidaan wada ogsoonnahay ama aan ka dharagsannahay, ardaygu marku uu jaamacadda jiro ee theory loo dhigo ama muxuu ahaa loo dhigo maadooyinka, maskaxdiisa sida la sheego waxaa ku hadhi kara 25%. Waxaa ka sii duwan weliba maadooyinka noocan oo kale ah ee technologyga ah, mar walba kama maarmaan in ardaygu uu si practical ah uu u arko wixii uu soo bartay, sababtoo ah wuxuu waa wax technical ah, wax lagu soo dhalan karo ama mawhibo gaar ahoo qofku uu leeyahay uu ku keeni kara ma aha. Waa wax u baahan in tusoo itaabsiya si practical ah in loo taabto. Baahidaani waa baahi aan daraasaynay, aan soo ogaanay muddo badan, aanu muxuu ahaa maadaama aanu fieldiga ka shaqayno, aanu ogaanay ardadeenna iyo mataqaanaa dadkeenna Soomaaliyeed inta ay baahi u qabaan muxuu ahaa practical ama muxuu ahaa tababarada noocan oo kale ah ama centerka noocan oo kale ah lagu tababarayo technologyga aanu ogaanay. Muxuu ahaa muddo dheerna aanu ka shaqaynaynay, insha Allahu tacaala, inay riyadii ama waxaan ku riyoonaynay ama himiladaanu lahayn inaanu gaarno. Alxamdulilah, maanta waxaa inoo furmay oo inoo ka muxuu ahaa inoo bilowday in ardadii ugu horreysay oo labadaa jaamacadood een soo sheegay ka socdaa inay ka faa'iidaystaan, laguna furo muxuu ahaa Somtel Technology Training Centerkan ka furan halkan. Waana maanta inoo bilaabatay, insha Allahu tacaala. Waxaana ku xigi doona, insha Allahu, inay halkaa inooga sii socoto, jaamacadihii kalena ay ku soo biraan. Centerkani ma aha mid jaamacad keliyata loogu talagalay ama jaamacad keliyata ay ka faa'iidaysanayso. Jaamacadaha technologyga, kuliyadaha technologyga lahoo dhan si open ah oo isla eg ayay ugu furan yihiin inay uga faa'iideeyaan ardadeenna Soomaaliyeed, gabdhaheenna iyo wiilasheenna Soomaaliyeed inay ka faa'iideeyaan. Waxaan ogsoonnahay technolojiyadu heerka ay kaga jirto waddan walba horumarkiisa. Waddan walba waddan uu ka technolojiyadda uu dadkiisu ay ka yaqaanaan ama ay muxuu ahaa ay dad technologyga ku takhasusay ay leeyihiin ayuu ka horumarsan yahay. Waad ogtihiin, waad maqlayseen muxuu ahaa saxaafada, muxuu ahaa caalamka meesha uu marayo, in la marayo xilli aan dagaalka meelaha furimahe la isugu yimaada la gaadhay inuuna dad kula dagaalamin, lagu dagaalamo wax loo yaqaano drone iyo taangiyo ay electronic lagu wado. Marka wadanba wadanku marka kaga horumarsan yahay, dadkiisu ay kaga horumarsan yihiin xagga technologyga, ayuu caalamkan hadda la joogo uu ka muxuu ahaa uu ka horumarsan yahay. Marka inakuna inaan u tallaabsanno oo shirkadaheennu aan u soo jeedsanno inaan dadkeenna iyo muxuu ahaa waxaa la yidhaha biyo sacabadaada looga dhargaaye, inaan dadkeenna tababarno oon ku tababarno technolojiyada waajibna saaran weeye. Marka shirkadda Somtel waxa weeyaan waa waajib weyn bay iska saartay. Maalintii horaan halkan ka sheegay, halkan waxaa ku baxday lacag aad u tiro badan, laakiin waxaa ka muhiimsan danta aan ka leenahay. Xoolo waa la helaa, laakiin muxuu ahaa lama helo cilmiga noocan oo kale ah iyo dadkaaga oo mataqaanaa kuu yaqaana lama helo. Marka insha Allahu tacaala waktigu waa iska gaaban yahay.
Halkan gadaashiina waxaa fadhiya waa ardaydii ugu horreysay ee ka soo qayb gashay. Waxaan ardadana leenahay nasiib wacan, waxaad nasiib u hesheen inaad noqotaan batchkii ugu horreeyey ee lagu furo tababarkan Somtel Technology Center training muxuu ah loogu talagalay in ardada lagu tababaro. Runtii muddo badan ayay jaamacaduhu sugayeen inay naga sugayeen intaan hadda diyaarinaynay. Ardadani waa ardadii ugu horreysay oo hadda lagu furo meeshaan. Muxuu ahaa, waxayna yeelan doontaa jadwal, haddii Ilahay idamkeeda leeyahay, u dejisan oo lagu maamulo oo jaamacadaha loogu qaybiyo si saami isla ega loogu qaybiyo inay uga faa'iidaystaan halkan. Ardayga lagama rabo wax lacaga, lagama rabo wax fee kuma xidhna, wax shuruuda kuma xidhna. Ardaygu jaamacaddii uu ka socday inuu kuliyaddaa dhigto oo jaamacaddii muxuu ahaa uu dhiganayana ay soo gudbiso keliya annaka dhinac annaga kaga xidhan. Wax shuruudahoo ku xidhan oo laleeyahay muxuu ahaa hebel fulaan kama soo qayb geli karo ama hebel fulaan kama soo qayb karo ma jirto. Way u furan yihiin dhammaan jaamacadaha tiknolojiyadda dhigo oo dhani, macadkani waa u furan yahay. Waxaan u diyaarinay macalimiin ama injineero khibrad dheeraada u leh oo mataqaanaa ka soo shaqaynayay muddo aad u dheer fieldigan ka soo shaqaynayay ayaa muxuu ahaa cashirada iyo tababarkaba diyaar ugu ah. Systemkii waa halkaa ka shidan, iyagu idinkuu idiin shidan yahay. Maxaan jeclahay insha Allahu tacaala himilada aan ka leenahay iyo mataqaanaa wixii aan gelinay inaad noqotaan idinkuna, ardaydu inay noqoto kuwii ka faa'iidaysta oo ka midha dhaliya oo ardaygii meeshan soo galaay cilmigii la doonayey inuu xambaaro ayaan ardadana kula dardaarmaya insha Allahu tacaala. Waxaa macadkani uu si fiican wax uga tari doonaa oo uu mataqaanaa ardayga Soomaaliyeed uu u noqon doonaa suuqa markuu tago, suuqa camalka markuu tago ama meeshii uu tagay ee kaleba. Ardayga halkan wax ka bartaay markuu jaamacaddiisa cilmigii muxuu ahaa theoryga ahaa ka soo dhigto, si practicana uu halkan haddii Ilahay idinkeeda leeyahay ugu tababarto, waxaan rajaynayaa adduunka kale iyo mataqaanaa suuqa Soomaaliyaba meesha uu tago inuu si mataqaanaa hufan oo kalsooni leh meesha u shaqo doonto inuu ugu shaqo doonan doono insha Allahu tacaala. Waxaa dhici jirtay ardaygu markuu uu soo barto internshipna uuna helin noocan oo kale ama tababar noocan oo kale helin, markuu suuqa tago ama la qaato laga yaabo inuu ku guulaysto, inay qaadan jirtay, sidaan annaku hore ugu soo aragnay, inay qaadan jirtay muddo in ardaygaa la tababaro ama uu noqdo mid dadka meesha ugu horreeyey daba socdo oo indhiya dhegala-aan isagoo ah daba socdo oo aan waxba garanayn. Laakiin maanta ardayga meeshan ku tababartaa wuxuu heli doonaa si kalsooniya maalinta la qaato uu shirkad helo, maalinta ku xigta inuu si muxuu ahaa kalsooni leh inuu shaqadii loogu igmaday kambaniga uu shaqada ka helay inuu ugu qaban doono insha Allahu tacaala. Marka waxaan idiin rajaynaya ardadana intaasaan kula dardaarmi lahaa. Muxuu waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala intan keliya inaanaan ku kaaftoomin oo naan ku joojinine, inaanu mataqaanaa muddo dheerna wadi doonno. Waan u diyaar garownay qaybaha kale ee muxuu ahaa kuliyadaha kale ee cilmiga ana inaan haddii lahayd ma ku soo kordhino. Way ka go'an tahay Somtel iyo Dahabshiil Group. Waxaan u mahad celinayaa oon halkan uga mahad celinayaa man laa yashkuru nnaas, man laa yashkuru llaha laa yashkuru nnaas, man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru llaha. Xadiiska rasuulka waa isagii ahaaye. Maxamed Siciid Ducaale oo runtii ownerka companygan Dahabshiil ee ku bixiyey lacagta aan soo sheegay 1.9 million inuu u huro qalabkaas qaaliga ah halkaas soo dhigo oo ugu talagalo, ugu deeqo ardayda iyo gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed inay wax ku bartaan oo xifradooda mataqaanaa sare ugu qaadaan. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, bahda saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha iyo jaamacadaha maanta noo soo gudbiyey muxuu ahaa ardaydii ugu horreysayba, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Markan keliya nooma noqon doonto insha Allahu tacaala, marar badan baan halkan isugu iman doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.